Ciyaartoyda qaarna ay jeclaayeenba maanta in laga guuleysto.
Okay, waxaan isla joognaa goolhaye Nuune. Dabcan Nuune maanta kooxdiisa Wadajir iyo isagaba way macsalaameeyeen tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Nuune, soo dhowow.
TV-ga muqbaayaha saidka weyn waa u mahad celinaya mar kasta, waxa weye sida ciyaartoyda iyo tartanka quruxdiisa uga qayb qaadanayaan. Astaan TV waa ku dhowahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waayahay, maanta maxaa idinka qaldanaa? Saddex gool ayaa indhaha idinka geliyey, tartankiina waa ka harteen.
Wallah horta ugu horreyn horta Kaaraan hambaliyaa leeyahay mar saddexaad iyo mar saddexaad, mar saddexaad iyo mar afraad baa u hambalyaynayaa. Cabdiwaasac iyo Caddeeye hambaliyaa leeyahay, ilaa finaalka inay guuleystaan baan rajeynaya insha Allah. Tan kale oo xigta, dee waa dareemi kartaa degmadu maanta waxa weye ciyaarihii looga bartay umaysan dheelin. Dee khaladaad badan baa iska jiray. Waa degmada walow waxa weeye ciyaartoydooda iska niyad jabsan yihiin, ciyaartoyda qaarna ay jeclaayeenba maanta in laga guuleysto, walow waxa weeye wararka ay soo sheegayaanin.
Waayahay, inaad nii jabtaan maxaa keenay?
Wallahi dee waa dareemi kardhaa, dee waa waxa weeye maamulkood, dee waxa weeye macalinkood dee baqdin ku soo galay, lagana hayo dee inuu hore u baqaayey oo shan difaacna geliyey. Marka dee macalinkayga meeshuu baqaayo maxaan dheeli karnaa aan leeyahay.
Waa garta. Marka eedda waxaad dusha ka saaraysaa maamulka sportska iyo macalinka inay qalad ku lahaayeen gameka maanta.
Wallahi ciyaartoyda qaar oo khalad ku lahaa baa jiray oo jeclaa maanta in laga badiyo aan halkaa ku harnaba. Wallahi ma aqaan sababa ayaga u gooniya. Dee waa dareemi kartaa, waxa weeye ciyaartoy goortii benji la geliyo iska xanaaqaya, mooralkii waxa weeye uusan u ahayn.
Saaxiibka Madoobe oo bari aad ka wada imaadeen ayaad kooxda ku soo dartay si aad u guulaysataan, difaaca iska adkaysay. Haye.
Madoobe waa wiilkaygii, aad baa ugu mahad celinaya inuu mar kasta iga garab dheelo, sharafuna iga mudan yahay. Dee waan u jeeda bandhigga quruxda badnaa uu galabta soo bandhigay. Dee maaliyaddan in la difaaco u baahan tahay. Maaliyaddan waxa weeye dadka waxa weeye dadkii iska lahaa baa maanta waxa weeye saa noo galay insha Allah.
Waaya, ugu dambeyn reer Wadajir maxaa u farin u diray?
Reer Wadajir waxaan leeyahay insha Allah waxa weeye sanadada dambe guul baa u rajeynaya insha Allah.
Thank you.